Zuwayr, ma lawaad iga raali noqo, arrinkan ina qariyo waa ku qaldannaa.
Waayahay saaxiib, dhib ma leh.
Midda kale, waa inaan u tagnaa Tuunay, arrinkan u sheegnaa.
Haa, waa sax, caawa aan u tagaynaa.
Waan ku farxay saaxiib arrinka dhuljabsade.
Haa, si xun bay u gashay Tuunay walle.
Saaxiib, laakiin wiilkayga amuu dhibaato weyn u geystaa.
Waxaas ma samayn karo ee niyada kheyr u sheeg.
Hallow, yaa waaye adi?
Waxaa kula hadlaayo waa dhuljabsade, aniga ayaa igu shirqoolaysaa Tuunay miyaa? Ma ogid miyaa inaan cunigaaga gacanta ku hayo?
Haa, waan ogahay.
U sheeg Tuunay inay hantidayda si dhaqsi la igu soo celiso.
Waayahay, wax dhib ha samaynin.
Kii xumaa dhul jabsadee miyaa qofka ku soo wacay?
Haa, waa asiga ballaayo Allaha u keyne.
Isdeji macaanto, muxuu ku dhahay?
Hantidayda halii soo celiyo, haddii kale cunigaa u maqan.
Laakiin qorshaha inaan annaga ka dambayno yaa u sheegay?
Gabadha Tuunay magacay ayay u sheegtay u malayna.
Shitaasaa ku dheeshay shaxdayna.
Inay sheegto magacay ma aheen.
Wuxuu ku dhahay Maanow?
Tuunay waa inay hantida igu soo wareejisaa ayuu i dhahay.
Isdeji macaanto, wax walba way dhammaanayaan, arrinka annagaa ku jirno.
Haye qalbi, waayahay.
Fiiri dhukur, anaa u tagaayo Tuunay, wax walbana anaa u sharaxaayo, iska joogaadi.
Waayahay saaxiib, dhib ma leh.
Tuunay, arrin muhiim ayaa jirto inaan kuu sheego ayaan inta u imid.
Maxaa waaye arrinka?
Arrinka waa ninka dhul jabsade, hantidiisa inaa u celiso ayaan rabnaa.
Yah, see wax u jiraan hee?
Asxaabta Team 2C TV, isbuucan dhammaadkiisa waxaa idin soo wadnaa course full AI. Inta diyaar u ah commentiga kusoo qoraa "We ready".
2C TV waa ninka keliya ku xeel dheer qiso macaan xiise leh iyo AI qaladaadkiisa yar yahay haddaa ay qirsan tahay midaas. Mahadsaneed.
Midda kale, haddii commentigaaga reply lagu soo geli waaye 24 hours, koorsiga free ayuu ku noqon doonaa.